Halkan waxaa ku dheganaan jirtay calaamad qurux badan oo calaamadii Shabeellada iyo calanku dhexda kaga sawirnaa. Askartii markay soo gashay way waxay intay soo fujiyeen bay rabeen inay jebiyaan. Markaasuu Faahiya ku qabsaday oo yidhi, "Please, wax kale, laakiin tan iga jebin maysaan." Isagoo saa u haystaa lagu geeyey, ayaa lagu geeyey police stationka, Spring Valley police station. Waxay ahaan jirtay dhul aad u qurux badan oo flower ay ku abuuran yihiin oo beer ah bay ahaan jirtay. Derbigan xataa wuu nagu soo durkayo, derbigeen innagaa lahaan jirnay, guriga kale laga dhisay Soomaalida lahayd. Halkani waxay ahayd guryo loogu talagalay guest houseka ministers iyadii markay soo degaan inay ku nastaan oo ay seexdaan. Meeshan halkan waxaa ooli jiray sofa set yaroo qurux badan. Markii dowladdii Soomaaliyeed dhacday ee xafiisyadii townka la iska bixin kari waayey, kiradii waxay u noqotay xafiisyo yaryar oo ay ku shaqeeyaan bay halkani u noqotay oo ay ku shaqayn jireen. Halkan bay ahayd Mr. Muuse Xirsi Faahiye meeshii xafiiska u ahayd ee laga qabtay markii la xidhayay laga qabtay. Miis qurux badan baa ooli jiray halkan iyo kursigii dheer baa ooli jiray halkan ay askartu soo gashay ay ka jiiday, ay ka kaxaysay. Iya, sanadku wuxuu ahaa 1995-kii, 25-kii January ayay ahayd.